Waa wax iska caadiya oo qof waliba aanu la yaabin haddii uu arko qof midabkiisu cad yahay, weliba caddaanka maydhaanka ah ee reer Yurub, Ameerika iyo Australia, oo indhihiisu ama indhaheedu buluug yihiin. Waa abuur Ilaahaye, Abuushe ma cadda, haddana indhihiisu waa buluug. Wuxuu ku nool yahay deegaanka Jinka oo ku taalla koonfurta Itoobiya. Midabkiisa madowga ah ayaa sababay inay indhihiisa buluugga ahi qabsadaan dunida. Wiilkan yari wuxuu ku dhashay xaaladda loo yaqaano Waardenburg syndrome oo saamayn ku yeelata korniinka indhaha, isbeddelna ku samaysa midabkooda. Sida ay sheegtay laanta Qaramada Midoobay u qaabilsan kaydka iyo daawooyinka, xaaladda noocan ah aad ayay u yar tahay, waxaanay ku qiyaastay in 40,000 ee ruux uu hal qofi noocan oo kale noqdo. Markii uu Abuusha dhashay, la yaab ayay indhihiisa buluugga ahi ku rideen qof kasta. Waalidiintii dhalay markii ay arkeen way ka naxeen, waxaanay u qaateen inuu indhola yahay. Maadaama ay ku noolaayeen faqiirnimo daran, awood umay lahayn inay dhakhtarka geeyaan oo la daaweeyo. Laakiin xilli dambe ayay fahmeen inaanu indhoole ahayn ee ay tahay xaalad qariib ah, waxaana ay ku tilmaameen hadiyad Ilaahay uga timi. Markii uu sawirqaadaha Faransiiska ah ee Eric Lafrog la kulmay Abuushe horraantii 2016-kii, waxa uu wiilku kula noolaa awowgii iyo ayeydii buul yar oo ka samaysan caws iyo loox. Waxa uu awood u lahaa inuu tago iskuulka, iyadoo ay cuntada siin jireen dadka naxariista leh ee macaamiisha ka ah hodheellada ka soo horjeeda goobta. Nasiib darro, dab ayaa ka kacay buulkii ay degganaayeen. Isaga iyo ayeydii way ka badbaadeen dabkaas, iyadoo aanay dhaawacyo waaweyni gaadhin marka laga reebo Abuushe oo foodda wejiga ka gubtay. Lafrog ayaa bartiisa bulshada ee Instagram ku baahiyey sawirka Abuushe Februari 15-keedii 2019-kii, waxaanu ku dul qoray: "Qofna dareen ma siiyo Abuushe, laakiin haddii aad aragto indhihiisa oo leh midab aan caadi ahayn oo sida birlabta ah, waxaad joojinaysaan socodkiinna." Dad badan ayaa Abuushe booqday, waxaanu deegaankiisa ka noqday caan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.